Soomaaliya dastuurkeega waxaan odhan karnaa saddex jiruu qabaa. Anu ma aaminsani akhtar mushkila fi Somaal shabaabka weyaan, ma aaminsani. Maxamed, maxaa loo jeclaaday madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya? Xoolaha iyo isaga ayaa kala baxay, xoolaha waddanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijkeenana maanta waxa aynu diiradda ku saari doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan horumar la-aanta laga sameyn layahay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo mid bulshaba. Marka horese waxaynu taaban doonaa guud ahaan Afrika, kadibna Soomaaliya ayaynu usoo daadegi doonaa iyo xalka waxa uu yahayba. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ood oga barteen arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba inuu inoo falanqeeyo. Maantana Soomaaliya ayaynu diiradda saari doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdulilah, aad baan u dhawahay. Jazaaka Allah khayr adiga iyo teknitaanka nooroo haya Axad, Siyaad, Ismaaciil.
Masha Allah, jazaak Allah khayr sheekh, adigana aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin anigu Cabdirasaaq Sheekh Murse, xagga farsamada Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse. Idinkuna waxaynu rajaynaynaa in halka aad naga daawanaysaan inaad wixii commentiya ama su-aalaha inoo soo dhigtaan si mustaqbalka aynu uga jawaabno. Marka ugu horeysa sheekhii, marka adduunka laisbarbardhigo dowladaha ka jira, waxaad moodaa kuwa Africa inay ugu liitaan xagga dhaqaalaha iyo horumarka ay sameeyeen, ama tanmiyada ma aragtay, binya taxtiya ha noqoto, macnaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dadweynaha iyo waxbarashada, tacliintooda iyo siyaasadda xaggeedaba weli in biseel siyaasadeed usan jirin. Marka maxaa keenay waxyaabahaasi inay ku dhacaan Africa oo meelaha kale inay nala qabin?
Alxamdulilah, salaatu salam rasuulillah, bacd. Horta aad baa umahadsantay, jazaaka Allah khayr. Annaka dadkeenna markaan fikirayno, dad fara badan oo annaka naga mida waxaan rumaysannahay genetiga jiinka Soomaaliga ama Afrikaankii inuu yahay mid aan u abuurnaynba horumarka, waana qalad weya. Rag waaweyn oo gaala ah oo waxa qorqora, Toynbee uu ka mid yahay raggii mufakiriintii weyn ee xadaaradaha qoraya, ba aaminsana qofka madow in loogu talagalay inuu xelada ciyaaro iyo isboortiga iyo orodka iyo xoogga jirka, cadalaadka, laakiin uunan maskaxda ka korin. Waa been weeyaan. Bini aadamka markii daraasa lagu sameeyey, maskaxiyan waa isku mid weeyaan, laakiin waxaa jira Afrikaanku system buu iska lahaa intuu ninka cadi soo siyaaran. Systemka uu lahaana system guulu ahaa oo keensanayay bii'ada uu joogo inuu maareeyo, bii'ada uu joogo inuu maareeyo. Dowlado waaweynna waa lahaan jirnay, hadday Geeska Afrika tahay, hadday bartamaha Afrika tahay, hadday waqooyiga Afrika tahay. Boqortooyadii adduunka ugu lacag badneed ee soo martay taariikhda waa boqortooyadii Maali weyaan, waa la ogyahay. Boqorkii Maalina waxaa loo aaminsan yahay inuu yahay Qaaruun dabadii ninkii adduunka ugu xoolo badnaa, oo weli haadaa lacagtuu haystay, xooluu haystay, ilaa imika lama haysto.
Cid haysta inay jirin.
Ayna jirin. Marka Afrikaanku waxay lahaayeen hab ay isku maamulaan, ay dowlado u samaystaan, laakiin ninka cadi laba shay buu noogu horreeyey. Wuxuu noogu horreeyey baaruudda inuu helo.
Bunduqa.
Bunduqa inuu helo iyo bukhaarka oo ahayd inuu helo waxaa loo yaqaanay mooteerka.
Warshadaha si loo sameeyo.
Labadaa markuu helay, Yurub waxay ahayd meel cidhiidhi ah oo deeqi kari lahaa. Wuxuu doonay inuu adduunka ku qaxo. Wadannada uu ku soo qaxay uu qabsaday waxaa ka mid ahayd qaaradda Afrika. Markuu inoo yimiday uu ina qabsaday, uu baaruuddii nagu qabsaday, wax kale ma hayna, baaruud buu sitaa, anakuna faaskii baan sidanay iyo seeftii. Marka uu naga adkaaday tii. Mid kalena uu sameeyo intuuna inoo iman, wuxuu noo soo diray rag la yidhaahdo orientalist, mustashriqiin la diraaseeya. Qolo walba waxaa loola falgalay siday u abuuran yihiin. Aduu say doonaa noqotee, markii shirkii lagu qabsaday Jarmalka ee qaaradda Afrika lagu qaybiyey, markiina la qaybinayay, waxaa dhacday in la sameeyey tajribadii Afrikaanka, khibraddii ninka madow ee Afrikaanka ah waa la dhiciseeyey. Dhicis ma taqaani?
Waa la fashiliyey.
Waa la fashiliyey.
Tajribo soo koraysay oo ka soo bilaabmaysay waxaan nahay ku socotay dowlad baan ahayn, dhexda lagu joojiyey. Waxaana loo keenay wax aanan anaku lahayn. Waxaana laga yidhi dowladnimadu waa sidan, sidaad u nooleedeen maaha. Xeerar baan lahayn, diin baan lahayn, dhaqan baan lahayn, habnololeed baan lahayn. Intiiba waa naloo caayey. Markii la sameynayey Afrikaanka mustaqbalkooga, iskuul iyo kaniisad baa la keenay iswataa. Walidaalika wuxuu yidhi ninkii Kenyaaga ahaa, intay noo keeneen Injiil kitaabka la dhahdo iyo dhaqaalaagay qaateen.
Wayna dhaceen.
Waana xaqiiqo weyaan. Annaga alxamdulilah Soomaalida injiilkii may qaadan, laakiin waxay ahaayeen baa laga burburiyey, waxayna lahayn baa loo keenay. Dowladnimo ayna fahmayn baa la waatan dowladnimadu.
Weligoodna dowladnimo noocaasa kumayna dhaqmin.
Ma aragba. Annagu ma naqaano waxa dhahda xafiis qof lagu xidho. Waxaan naqaanaa qof la idhaahdo geedka inta la geed dhahdo waad gar daran tahay oo la ceebeeyo. Taasaa ku fileen.
Xeerbeegti baan lahaan jirnay.
Hebel waa laga helay garta, waa laga helay hebel garta waad heshay. Intaas baa macno weyn sheegaysa. Magta bixi, khasaarahana qaado, war waa maaragtay xaal bixi. Ciqaab waxaan lahayn macnawi ah oo ka xoog badan ciqaabta maadiga ah, waana ta Qur-aanku uu tarkiisiye weyaan. Qur-aanku ciqaabta maadiga ah wuxuu ku xoog badiyaa ciqaabta macnawiga ah. Maxaa yeelay qofka macnawiyan marka la dilo inuu dib u soo noolaado waqti bay ka qaadanaysaa.
Waa run.
Marka waxaasoo dhan baa naga baabi'iyeen. Marka aniga waxay la tahay waxaan u bixiyey shanta mushkiladood, shanta caqabo ee ka hortaagan Afrikaanka dowladnimada iyo horumarka.
Waa tahay.
Waa shan.
Shan caqabo wey.
Shantaa kuwa akrinaya.
Ku soco.
Ta koowaad waxaa la dhahdaa waxaan fahmi weynay dowladda cusub. Dowladnimo waan fahmaynaa haddii naloo daayo dowladdeeda.
Laakiin الدولة الحديثة.
الدولة الحديثة waa dowlad ku imata shuruud gaar ah oo annagu aan lahayn.
Ma garanayo.
Shuruudda ku qaataa laga leeyahay baanka adduunka saa kaale, baanka adduunka wuxuu ku leeyahay saa ku qaado.
Nin baana samaystay banka.
IMF waxay ku leeyahay saa ku qaado, sanduuqa lacagta ee adduunku. Waxay ku leeyihiin sidaa haddaa u qaadan weyday dowladnimo ma fahmin. Dee annaguna ma fahmin dowladnimada caynkaas. Midda kaleeto annagu ma naqaano waxa la dhahdo powerka inay reer qaataan amba qabiil ay qaataan. Annagu waxaan naqaanay tashaarukiya fi sulta, power aan isla leenahay, odayna aan boqorno. War hebel shirkuu noo guddoomiyaa. Annaga ninka Afrikaanka uu guddoomiya shirka maaha boqor, waa shir guddoomiye.
Waa la bedeli karaya.
Ugaaska, sultaanka, boqorka, malaaqu muxuu yahay? Waa shir guddoomiye. Laakiin halkan waxaa dowladda cusub maxay noo keentay? Qof dowladdiila. Midda labaad, reer dowladdiila. Midda saddexaad ee noo keentay waxa weeyaan dowlad dibadda laga soo faragelinayo waana ku arkayn. Iminka mar intaan barnaamijka bilaabay waxaa ka sheekeynaysay in $750 milyan dowladda Soomaaliya dibadda laga soo siiyo. Dowladdaas maxor maaha?
Ma xor maaha.
Xor maaha.
Man laa yamliku quuta walaa yamliku qaraar.
Laa yamliku qaraarahu. Waxaa kaloo jirta waxa dhaha inkishaaf, awradeena muuqata, ma jiro saqfi ina ilaaliya. Dusheenu waa faaruq. Marka taa xagga waa dowladda weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan waxaa inaga maqan waxaa dhahda Afrika waxa ka maqan sharaakadii dowladdii la wada lahaa siyaasiyan, ijtimaaciyan ka maqan tahay. Midda saddexaad weeyaan caqliyaddii maa qabla dowla ayaa nool lahaa weli, haddana waxaan nool lahay maa bacda dowla. Caqligeen waa maa qabla dowla.
Laba system baana sakan qasan.
Waa qashan tahay. Caqli qabiil baan ku fikiraynaa. Maalin dhowt waxaan dhegeysanaya dood barnaamij idaacad Soomaaliya ka baxaya. Ninka la wareysanaya had iyo jeer wuxuu ku celinayaa reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waa waaqic jira. Haddana wuxuu ka sheekeynaya dowlad.
Isma keenayso.
Ma keenayso. Arrinta afraad waxa weeyaan xuduudda naloo sameeyey ee adigu gudahaaga aad ictiraafsanayn. Iminka meel waxaa jirta Itoobiya iyo Suudaan u dhaxaysa, Beni Shangool baa dhahdaa, waa Suudaan, Itoobiya ka mid tahay. Ninka Itoobiya dhex fadhiya Beni Shangoolka wuxuu rumaysan yahay inuu Suudaan yahay, laakiin xuduudu ku dhex jira Itoobiya ku dhex jira.
Ethiopia.
Waxaa jira Soomaalida Kenya iyo u dhaxaysa iyo maxaan ku dhahdaa iyo Soomaaliya. Dadka haddaa u tagtid waxay rumaysan yihiin Soomaali yihiin.
History ahaan waa Soomaali.
Xuduudda Kenya ku jira. Waxaa jira gobolkan maaragtay Soomaalida dowladdeegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida.
Haa, 80% shicibka haddaad la sheegaysatid ma aaminsan in Etoobiya yihiin, in la haystay aaminsan yihiin oo wax la sameeyey weeyaan.
Oo Soomaalida Itoobiya ka mid yihiin.
Dadku waxay aaminsan yihiin Soomaali yihiin. Muqdisho iyo indhaha ku wada hayaa iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo wadamada Soomaalida xorta ah iyo indhaha ku hayaan. Iyaguna waa xor, laakiin waxay aaminsan yihiin inay xagga wali jiraan.
inuu weli xagga
Xuduudan waa problem, xuduudan la sameeyey waa problem. Arrinta ugu dambaysa ee shanaad waxa weeyaan waxaa isqaban la'a securityga iyo sovereigntyga, amniga
iyo madax banaanida.
Iyo madax banaanida way qaban lahdahay. Walidaalika baanka adduunyadu wuxuu maalin dhawata soo saaray, waa tiro yaab leh, 828 qof, 828 malyan oo qof oo Afrikaana ayaa ku nool xaalad gaajo ah. Wuxuu yidhi dadka adduunka marka loo qaybiyo saddex meelood, meel waa Afrikaan dad gaajoonaya adduunka oo dhan, adduunka oo dhan. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah dadka noocaasa ee gaajoonaya waxaa ka mid ah 1.8 malyuun ya oo ubada ayaa dhimanaya. Maxay u dhimanayaan?
Gaajo.
Gaajo u dhimanaya iyo cunto la'aan. Marka Afrikaanku waxay nool yihiin xaaladdaa bay nool yihiin. Markaas shantaa problem Yaa haysta.
yaa haysta. Waa tahay shaq dhibaatooyinka haysta Afrikaanku way iska badan yihiin. Saa tilmaamtay ba conferencekii Berlin haba kasoo bilowdo iyo xuduud beenaadkan loo sameeyey ee dad wada dhashay la kala saasaaray oo dagaalo sokeeyo fara badanna u keenay ayagoo xuduudaha isku haysta. Laakiin Soomaalida gaar ahaan, inta hadda Soomaaliya dhaho haba ka maqnaato, saddex meel oo kale ha ka maqnaato oo laba meel baaba xor ah, laba meel oo kalena laga haysto. Dhibaatooyin bay ka bixi laayihiin ilaa iyo tan iyo xornimadii la qaatay, oo musuqa aad buu ugu badan yahay, eexda way ku badan tahay, waxaa ku badan maaragta horumar la'aanta. Ilaa hadda waxyaabihii basic ahaa, asaasiyaadkii bay isla keeni laayihiin. Marka ayagu maxaa u dheer oo gooni ah oo Afrikaanka kale aynala wadaagin?
Horta ma ogtahay qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay saddex arrimood oo Afrikaanka aan lahayn oo inaa muhiim ah dadka inuu fahmaan. Horta qofka Soomaaligii waa qof isku haysta inuu adduunkao dhan ka fiican yahay. Waxaa la dhahdaa alictizaazu bidaat, koruu isla jooga, aliftikhaar bidaat, aad buu faanaa.
Waana sifo fiican.
Waa sifo fiican. Mid labaad buu leeyahay qofka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga ma gaaloobo. Diin aan Islaamka ahayn Ma qaato.
ma aaminsana.
Waa wax wanaagsan, soo maaha? Mid saddexaad buu leeyahay qofka Soomaaligii. Qofka Soomaaligii wuxuu aaminsan yahay inuu hayo xalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika lagu badbaadinayo inuu hayo isagoo oon aqoon lahayn. Marka waa shaksi aad Xasan Maki, doctorka maara Suudaniga, wuxuu yidhi waa shaksun mixwariy. Mixwarka waxaa dhahdaa shaksi nolosha ku duurto. Waa shaksun mixwariy. Wuxuu yidhi waa shaksun dynamikiy, waa qof dynamic ah.
Mutaxarik ah.
Haa. Wuxuu yidhi waa shaksun mutafawiq, waa shaksi kor u socda. Intaas isagoo wada aaminsan qofka Soomaaliga iyuu ku fashilmay dowladnimadii haddana. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, sheekha la dhaha Maxamed Qutub raximahullah kitaabkiisa Waaqib cala Almucaasir wuxuu baadhay dadka ku nool dunida bartamaheega. Soomaaliya uba dul maraaba khadkaasi, khadka dunida bartamihiisu ugu maraa.
Soomaaliya maraa.
Soomaaliya maraaba. Dadka adduunka bartamihiisa dhaca
yuu baaray.
Iyo labada dariif, labada khad ee hareeya ka xiga dadka degan ayuu baaray. Wuxuu yidhi laba problem bay leeyihiin. Problem waxay leeyihiin caajisnimo oo ah inay nolosha nidaamin, lianna hawadoodu waa hawo normal ah, kuleel iyo qabow udhaxaysaa. Marna uma baahno inay dhar dhaxan xidhaan, Marba diyaariya cuntadii qabowga ma anaga Maraykan waad ogtahay, cuntada qabowgaa la diyaariya iyo cuntada kuleelaha. Noloshu way isbedeshaa afarta waqtiba.
Xilliyada u diyaar garoobaan.
Taas qofka maxay bartaa? Waxay bartaa tandiim, organization, waxay bartaa planning, takhtiit. Marka qofka meeshaa degan takhtiitna male, tandiimna male, ma fahanti?
Number one.
Midda labaad, ruuxul jamaaca ma yaqaanaan. Geelu geeli jirku nin walba geeliisa Qofku keligii noolaan kara.
keligiisa noolaan kara. Dowladdu ma baahna.
Dowlad maaha. Idan caqliga fardaaniga ah iyo caqliga aan tandiim iyo takhdiid aan lahayn waa didda dowla. Maada soo maaha?
Si wanaagsan.
Culturekeena
Dowladduna wax la wada leeyahay.
Culturekeenana kuma jirin in dowlad inta la samaysto la kala dambeeyo, nin walba ninka saaxiibkiiya garabkiisu ka dayaa. Walidaalika anu waxaa idhahdaa Soomaalidu 100% waa madax yaa shicib noqon markaa.
Ma jirto.
100%na waa siyaasiyiin, waana muxalliliin, 100%na waa culmo. Ayaa dhowta gabadh la wareysanayo baa Qur-aanka iska deliishatay. Waxay tiri: "Anu culmada waan la yaabanaya, Qur'aan bay nagu areeriyeen, anu waan aqaana Qur-aanka, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaahi."
Waa khaladay.
Waana
Yuxaaribuuna Allaha meesha dheera Allahi bay.
Yuxaaribuuna Allahi bay iska tiri, wax kale haddana akhri wayscauna, wax kale akhri. Qofkii wuxuu isku dayayaa inuu iska sheego wuxuu doonayo. Dadka marka dhakhtarka majliska la fadhiya, qof xanuusto, wuxuu leeyahay madaxa way xanuunaya, war kiniinka liquu ku leeyahay. Qofka maxaa hayaa? Wadnaha kacsan, keliyaha xanuunaya, war dhakhtarka dadka Loo qoraya.
Garan maysid.
Kulluna atibaan nahay, kulluna dhakhtaraan nahay, kulluna injineeraan nahay, kulluna professoraan nahay. Mushkiladda ina haysato waxa weeyaan kulluna madax baan nahay. Yaa shay noqonaya markaa kala dambeyn way kala dambeyn jiri. Adduunkana diraasa la sameeyey waxay sheegaysaa hoggaanadu waa 1% Dadku waa hogaamiye maaha, waa 1% amba 3 haday ku bataan.
Macquul maaha inay dadku wada hoggaan
Dadka inta badanna waa la hogaamiyaa. Waa arrin keen iyo arrin qaadasha. Dadku mid arrin ku keenaa, mid dadka arrin ka qaataan. Dadka arrinka keenayaana yar, adduunka ibdaaca yar.
Taasi ma la oran karaa inay ugu wacan tahay resourceskii oo yar, oo dadka gaajo hayso, nin walba oo dowladdii gacanta ku hayso wax walba, inuu nin walba halkaasi guri ka raadi?
Problemkeena waxaa kaloo ka mid ah problemkeena nudra waan sheegi doonaa maanta. Resourcigeenu ma yaro, waan soo saari kari weyne.
Si looga isticmaal, si looga faa'iidaysan lahaa garan lahaa.
Ayaan garanahay. Weligaa ma aragtay dad geel leh oo geela koray oo awrka isagoo hogaaminayo? Awrka maxaa loogu talagalay? Inaad ka faa'iidaysato kortid. Islaan dameerkii maanta kusoo dhaabiso ma soo korayso, dameerkii bay wadaa, dameerkii baa raaxaysanaya, iyadu ma raaxaysanayso. Annagu ma naqaano nicmadan Ilaahay nagu meeriyey sidaan uga faa'iidaysanaa. Ma naqaano. Midda kale, xoolahan badan oo Ilaahayna siiyey ma inaan jirnaa oon daaqinaa, mise waa inaan u samayno daaq cusub?
Beer loo sameeyo oo dadku degaan.
Ay degaan.
Oo guri fiican la dhisto.
Oo laga soo baxo caqliyatu ruxal.
Solarka iyo laga
caqligii socodka laga soo baxo oo caqligii istiqraarka la galo. Walidaalika waxaan idhahdaa dowladdii ugu horreysay Soomaalidu ay heshay 900 iyo 1960kii, Hadday noqon lahayd dowlad dadka maamulaya caqli leeyihiin, istaraatiijiyad waxay dejin lahaayeen la dhahdo maa bacda alistiqlaal, waan xorownay, maxaa samaynaa?
Lixdankii.
Laba istaraatiijiyad u baahnayd: caqliyatu alistiqraar iyo caqliyatu siyaadati dowla cala alardi kullihi, in dadka la dejiyo waddankoo dhan, Kismaayo shishadeeda ilaa loo caddee in la dejiyo dadka.
Dhulka la qaybiyo.
Haa.
Title loo sameeyo.
Dadka loo sameeyo, kadibna dowladdu ay dhulkoo dhan gaadho, service ku gaadho ayay ahayd. Laakiin dowladdu Xamar ay noqotay. Dadkii waxay ka imanayaan gobollada, Xamar ay isku yimaadeen.
Ilaa haddan Xamar bay taagan tahay.
Xataa dowladdii kale oo dadkii Itoobiya deganaa ee Soomaalida ahaa ama Jabuuti deganaa amba Kenya deganaa, Xamaray wada yimaadeen. Marka dowladdu waxay noqotay mushkilatu Xamar.
Caasimad dowladda dhinaca caasimadda
Dowlatu alcaasima samaynay ee ma samayn dowlatu watan.
Waa city state.
Okay, ma soo ma fahmin. Marka mushkiladda Soomaalida haysatay wax weeyaan, so iminka muu qorin Baanka Adduunku waxaa gaajoonaya 828 malyan oo Afrikaan ah. Soomaaliya marka aan dhegeysanayo doodaha, Waxaa idhahdaa, war raggani ma dowlad weyn bay xukumaan mise waxay doonayaan mucaaradku inay dowlad weyn qabtaan? Se u fikirayaan mid hadal qaaday waxan ma jiro. Waxay baanka adduunku soo saaray 6.5 milyan oo Soomaaliya ya waxay ka ashkatoonayaan waxa loo yaqaano incidaam alamni alghidaa'i.
Cunno ma haystaan.
Security ma haystaan xagga raashinka ah. Dadku waxa ma haystaan. Waxay leeyihiin shacbiga marka saddex loo qaybiyo meel baa saas ah. Waxaan kaloo ka yaabay 101 milyan oo ubadkeenna ah ayaa ku jira suu taqdiya, raashin xun ayay ku jiraan. Eeg, waxay ka sheekeynayaan maaragtay, waxaa la soo qaaday 132 dowladood oo adduunka. Waxaa la baaray mu'ashirul juuc, normiga gaajada adduunka u gaadhsan yahay ayaa laga shaqeeyey. Soomaalidu waxay heshay 5 beeda meesha ugu sarreysa. Waa 5 in la gaaro, 5 darajo. Kow baa laga soo bilaabayaa ilaa 5. Soomaaliya maxay heshay maan kuu sheegaa?
Haye.
4.9.
Shantii bay joogtaaba.
Shan darajo. Maxaa ku Waa aljuuc, way ka sarreysa ghidaa, incidaam ghidaa, aljuuc, gaajada, gaajo, gaajada Soomaaliya ka jirta.
انعدام الغذاء.
132 dowladood baa adduunka lasoo qaaday. Soomaaliya maxay noqotay? Dowladda 132aad.
Wax ka hooseeya ma leh.
Ma jirto. Waxay shaaca ka qaaday Jimcada Qurmaanka ma dhowto kaarista juuc Soomaaliya, catastrophe gaajo ah ka soo socota. Beri Soomaaliya loo soo gurman jiray magana Khaliijka oo lacag lasoo urin jiray, halkii bay ku socotaa. Dadka baadhada barakacay Soomaaliya een deegaan haysan waxay ka badan yihiin dadka deegaan haysta.
Dadka gudaha ku qaxay.
Gudaha ku qaxay ee guryaha jiingadaha gala
ayaa ka badan dadka deegaanka guryaha haysta.
Guryaha haysta. Guryaha la haysto waa nooca weeyaan Soomaaliya ee la degan yahay gobol walba. Dadka cabba biyo nadiifa waxaa ka badan dadka aan cabbin biyo nadiifa.
Subxaan Allah.
Dadka Soomaalida oon iskool helin waxay ka badan yihiin dadka Soomaalida iskuul helaa, wax barta. Dowladdu dadka ay wax barto 10% maaha, waa iskoola gaara iyo madrasada gaara. Dowladdu mas'uulka ma aha samaynta caqliga Soomaalida.
Cid kale mas'uulka ah.
Cid kale mas'uulka ah. Caqliga Soomaalida dadka la sameeya, waana waxay ka hor imanaysaa alamnu alfikri waxa loo yaqaan.
Waa meesha laga soo saaro dad wadaniyiin ah oo wadankooda jeclaada.
Marka annaga afrikaanimada maxaa inoo dheer? Waxaa inoo dheer annagu maba jirnaba. Eeg, Itoobiya oo kale baan sheegi doonaa, way jirtaa. Kenya agteenna way jirtaa. Annagu ma jirno. Jabuuti, Soomaaliya ma jiraan. Dadku way iska nool yihiin uun. Laakiin waa la qoslayaa. Anu waxaan ka yaaba maaragtay sidaan u naqaano xagga fanka iyo heesaha ammaanta madaxda, laakiin ma naqaano dhismaha qofka. Markaas jazakallah khayr.
Maasha Allah. Runtii waxaad tilmaamtay xaalado aad murugo u leh oo qofka maanta Soomaaliya ama xil uu noocu doonaya ku magacaaban yahay inuu aad uga fikiro. Haddiiba dadka badankooda ay guryo la'aan yihiin, inta ugu badan ay cunto la'aan hayso, inta ugu badan ay waxbarasho la'aan hayso, de wax kaloo la qaban lahaa oo hadda qofka siyaasiga ah maanta ama xil u hayo ummadda soo kordhin lahaa Ma jiro, ana ma garanayaba.
ma jiro.
Intaasiba haddii la la'yahay. Inta badan mushkilada ugu badan ee dalka ka jirta waxaa sabab u ahaa ama asal u ah dastuurka dalka. Dastuurkii waa qabyo, ilaa haddana lama dhammaystirin. Soomaali waxay heshiis ku yihiin oo dhammaystirteenna ma jirto. Maxaa keenaya marka dastuurkaani inuu caga dhigan waayo, wixii yaraa ee la qoqortay xataana lagu camal fali waayo?
Soomaaliya mushkiladda ka jirta waxa weeyaan xagga dastuurka. Baaris badan baan ku sameeyey. Dastuurka waxaa dhala, Cabdirasaaqow, waa aabbaha qawaaniinta. Qaanuunku aabbuu leeyahay, u abtirsadaa. Haluu ku abtirsadaa?
Dastuurka.
Dastuurka bes. Dastuurka waxaa ka sarreeya waxyiga.
Sharciga Ilaahay.
Waxyiga ka sarreeya salaanka marka la yidhaahdo. Walidaalika baa loogu qoraa Dastuurkan wuxuu ka soo dhaqaaqaa Islaamka, waxa ka horjeedana lama dejin karo. Waxay ka dhigan tahay qaanuunkan wuxuu ixtiraamayaa hubiyadda iyo diinta ummadda. Marka dadkiinu ma yaqaanaan, dad baa dhahdaa alqur'aanu dastuuruna, qur'aanku waa dastuurkeyga. Laa, qur'aanku waa fowqa dastuur. Waa sax, qur'aanku waa dastuurkeena oran kartaa biictibaar qawaaniinta ka soo qaadanaa, laakiin biictibaar inuu dastuur la bedelay ahayn, qur'aanku waa fowqa dastuur amba sunnaha rasuulku sal allahu alay wasalam ee tashriiciga ah. Marka intaa aan ka baxa waxa weeyaan, maadaama uu yahay qaanuunka meesha laga soo saaro dastuurka uu yahay aabbaha qaanuunka, Soomaaliya dastuurkeeda waxaan odhan karnaa saddex jiruu qabaa. Aad ila fiirsayaa. Jirada koowaad waxaan odhanaynaa waa dastuur afduuban. Dastuur afduuban, dad baa gacanta iska haysta, way isleekeysiyaan. Saa Jabuuti meesha Soomaali digita hore isku mid waa dastuur afduuban. Labo, jirada labaad oo dastuurku qabo waxyaan waa dastuur aan la rabin inuu howlgalo, male facaaliyad. Walidaalika waxa dastuurka ku qoran iyo waxa la qabanaya ismale. Walidaalika dastuurka yaa ilaaliya? Maxkamadda ilaalisa. Maxkamadda maxaa dhabiga dhahdaa? Maxkamadda dastuurka.
Mana jirto hadda.
Ma jirto. Maxay qabataa maxkamadda dastuurka? Waxay qabataa waa laga ashkatoodaa dowladda, markaabay soo saartaa maxkamaddu shaqada ay dowladdu qabatay waa khayru dastuuri.
Qodobka la isku hayay bay fasirtaa.
Ay fasirtaa ama waa dastuuri.
Ama waa dastuur baa ama sax maahay dhahaa.
Sax baa maxkamaddaasi ma jirto, lamana rabo in la sameeyo. Xataa Jabuuti oo kale, waddan intaasoo iska jiro dagaal ka dhicin, waxaa jira committee, lajna dastuuriya, laakiin maxkamadda dastuuriya ma jirto.
Soomaaliya ma jirta.
Soomaaliya ma jirto, lama rabo dee, facaal baa la rabin. Jirada saddexaadi waa maxay? Jirada saddexaadi waxa weeyaan waa dastuur, waa dastuur aan oran karno waa dastuur ku qoran fayl, waraaqado, waaqica ma yaalo. Nin Maraykana qoray buug, wuxuu ku qoray dasaatiirun min waraq. Buug cajiiba buugaas.
Heshiis bulsho kumuna iman.
Marka dastuurku si looga saaro arrintaa dastuurka, walaalkayow, waxaa loo maraa shan jid si loo sameeyo dastuurka.
Shan wado.
Shan wadaa la maro.
Waa tahay.
Waa duruq alqaanuuniya. Marka dastuur la sameynaya adduunka, shantaa unbaa la maraa, mid lixaad male. Waxaana lagu bartaa alqaanuun dastuur, qaanuunka nidaam maarata alqaanuun dawli oo qaanuunka dastuuriga lagu bartaa alkhaas. Waxay dhahdaan culummadu waxaa lagu sameeyaa usluub dhahdo, waxaa horta la sameeyaa jimciya ta'siisiya. Jimciya ta'siisiya maxay tahay? Waxaa la sameeyaa urur loo asasay inuu dastuur dejiyo. See loo keenaa ururka? Dadweynaha doorta. Markay doortaan waxaa loo doortaa inay dastuur dejiyaan. Waa usluub adduunka laga yaqaano.
Ayagaa kasoo fikiraya.
Waa arqa usluub dimuqraadi, waa usluubka ugu sareeya xagga dimuqraadiyadda wey. Shicibkiibaa doortay, waxay dhahdeen 100-kaa nin waxay noo sameynayaan dastuurkayga. Dastuurka marka muxuu noqonayaa? Shacabkoo dhan baa samaystay, lianna 100-kaa nin dadkaa doortay. Waa facaal. Ka Soomaaliya ma saas ah?
Maya.
Labo, waxaa lagu sameeyaa istiftaa dastuuri. Guddi baa la saaraa khubaro ah oo siyaasiyiin leh, dhaqaale leh, culimo leh, wax walba leh, oo isku dheelitiran. Dastuurkii soo dhammeeyaan. Muddaa loo qabtaa, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood ma dhaafaan, way soo dhammeeyaan.
Waa laga doodaa.
Waa laga doodaa. Markay qoraan baa shicibka loo bandhigaa, shacbiguna uu soo dareeraa, dastuurkiibuu doortaa. Istiftaa baa dhacda, codbixin.
Dadka isku hayana shacabka waxay u fasirayaan meelaha ku kala duwan yihiin. Iyo cid walba waxay doonayso.
Khalaas. Waa telefishoonka laga sheekeyn, iclaankaa laga hadli, waa la qori, waa mudduu qaadanaya.
Qaar baa diiday, Qaar baa diiday, qaar baa ololeynaya.
Marka haddii uu helo 50%, 60, tiradaa la sheegaa, hadduu 60% ka bato, waa dastuur wadani noqonaya. Waa sistemka labaad. Sistemka saddexaad waxaa dhahdaa aljimciya ta'siisiya. Waxaa la sameeyaa dad la doortay iyo istiftaagii baa la isku daraa. Guddi baa la doortay oo dadku shicibku ay doorteen, markay soo dejiyeenna dadka haddana loo soo bandhigaa. Waa labadii isku jirta.
Ha, dadka hore waa la doortay.
Markay sameeyeen dastuurkiina,
Markay sameeyeen haddana waa fatwa loo qaaday.
Shicibkaa la Codayn baa shicibka.
Waxaa loo qaaday. Codeyn baa loo qaaday.
Waa ta saddexaad.
Afti.
Arrinta afraad waa usluubu tacaaqud, waa heshiis inuu ku yimaado. Heshiisku waa maxay? Iminka Soomaaliya ka soo qaad dastuur dhan oo uu marinayay madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa charter.
Waxaa joogay dowladdii Puntland, madaxweynaheegii wuxuu joogay Xamar. Looguma yeedhin baarlamanka, ra'yigiisa lama dhegeysa. Qaar baa u fadhiya baarlamanka, leeyahay war waddankan, gobolkan, dowladdan la yidhahdo Puntland ninkana ka taliya.
Waa stakeholder.
Waa state weyn ah. Stateka haddii Minnesota la weydiin waayo, dastuurka Maraykanka wax laga bedelaya ka waran?
Macnaheedu waxaa weeye Idinma baahnin wey.
Ma soconayso. Walidaalika dastuurada qaar waxaa lagu qoraa waa inay raalli wada noqdaan gobolladoo dhan.
Qayb kama tihiin.
Waa tacaaqudi. Waa usluubka la dhahdo heshiis. Heshiiskana maxaa loogu talagalay? Soomaaliya waxaa ka jirta to problem baa ka jira la dhahdo sidee loo qaybtamay awoodda iyo Iyo dhaqaalaha.
dhaqaalaha.
Waxaa lagu qaybtami dowladdii 60-kii gobolladii ya mise waxaa lagu qaybtamay tii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey 18-kii gobol?
Miyaa lagu qaybtamay?
Mise waxaa lagu qaybtamay taniimika abuurantay qabaliga ee gobol walba uu samaysanayo maaragtay dowlad state uu samaysanayo.
Oo Oo qaanuunka ahaynba.
Ha, okay. Usluubka shanaad ee ugu dambeysa waxaa dhahdaa usluuba minxa ka waa gayra dimuqraadi. Muxuu minxadu tahay? Boqorkaa bixiya. Boqorka ama ninka madaxa ah iyaa qoro dhahda naxnu qararnaa inuu waddankani dastuur yeesho, dastuurkuna sidaasuu noqonaya. Sacuudi oo kale saa laga sameeyey.
Waxaa weeyaan waa waa dictatorship.
Minxana waa Waa dictatorship tii Ruushka ka jiri jirto oo kale weeyaan. Dadkana waa laska soo saara wada doonaya. Shanta usluub baa jirta oo adduunka laisku waafaqsan yahay in dastuur lagu sameeyo.
Xageen kaga jirnaa inagu?
Annagu waxa weeyaan midna kuma jirno intaaba, lianna waddankiiba dadka ma jiro, waddankii iskuma xidhna. Marka laga hadlayo Somaliland oo kale, koonfur waxaa laga aaminsan yahay Somaliland oo Soomaaliya ka mid taha, sooma? Waxbaa laga weydiiyaa?
Waxa lama weydiiyo.
Okay, iyada ma ogolaba inay ku tiro waxbaan ku darsanayaaba.
Aabanku ay taagan tahay.
Puntland iyo Jubbaland arrinta waxba laga weydiin minka tii hore ogey. Walidaalika anu waxaan u bixiyey Soomaaliya maanta laba dastuur bay leedahay. Dastuurkii qabyaha 2002-dii la sameeyey oo ay mucaaradku aaminsan yihiin inuu dastuurkii waddanka yahay, iyo dastuurka Xasan Sheekh uu marsaday iminka oo ah dastuurka waddanku iminka uu leeyahay. Marka maxaa jira maanta marxaladan dagaalkii uu ka baxay, maxaan ku dhahdaa, xarbul aqdaamkii siyaasiga ahay, xarbu dastuur buu noqday.
Daba dastuurka marka laga hadlayo, hadda sida Maraykanka oo kale ay sameeyaan, golaha wakiilada oo kale, hadday dastuur ama sharci cusub oo legislation ah, bill bay dhahaan, uu golaha Kongareeska uu ansixiyo, inta badan hadduu ayaga ku saabsan yahay ama waqti kordhintooda ama ka dhimisteeda ama mishaar kordhinta, ayaga kuma ansaxo. Doorashada dambaa lala sugaa, kadib ciddii soo baxda ayaa lagu dabaqaa. Kan marka tallaabadaasi ma waafaqay mise waa kasoo horjeeda dad ayaga maslaxadooda uun codaynaya noqdeen?
Maya, waxay codeeyeen waqti la yidhaahdo badel daaci, badel ciyaari maaragtay. Waxaa lagu daraa 15 daqiiqo, 4 daqiiqo lagu daraa. Waqtigaa bay ku darsadeen ya. Waqti aan saxayn bay ku darsadeen dastuurka ay sameeyeen. Midda labaad ee kaleeto waxa weeyaan Afrikaanku ma ixtiraamaan qaanuunka. Meel dhigto waxaan maqlay inaan saaxiib nahay oo yaa meel loogu qoray inuu Jabuuti safiir u noqdo Soomaaliya. Waqtigan imika Jabuuti waxaa ka dhacday doorasho ama sax beenta waa goonideeda. Madaxweynuhu imika maaha madaxweyne, waa madaxweynaha ka dhamaatay Sharciyadii oo imika dib loo doortay se soo la qorayo.
sharciyadda.
Laakiin wuxuu madaxweyne noqonaya markuu dhaarto. Iminka qawaaniin ma dejin karaya?
Kala guurkii waa lagu jira hadda.
Ma dejin karayo. Wuxuu soo saaray xeer shaqada, saacadda la shaqo tagayo, wixii caadigu iska wadaa. Marka ma naqaano dowlad sida loogu dhabo dastuuriyan. Marka annaka Jabuuti, Soomaaliya waa saas. Khaladaan galna taas.
Soomaaliya waa ka daranba. Haddaba haddii aan isbarbardhig ku sameyno Soomaalida Soomaaliya, Jabuuti iyo kuwa dowlad deegaanka, mid walba dhibaato haysata iyada u gaar ah. Marka maxay ka siman yihiin, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta wixii Afrikaanka, Etoobiya xitaa ka dowlad haddaan soo qaadan, dowladda weyn ee Etoobiya ka jirta, annaga waxa weeyaan wixii Afrikaanka aan la lahayn waa la qaybtanaa.
Laakiin waxaan kaga duwannahay Soomaalida oo kale, maana ka sheekayn imika Soomaaliya. Soomaaliya ka hadlayna, Soomaaliya. Soomaaliya, waaqica Soomaaliya waxaa ka maqan, ma taqaannaa sheekho? Siyaasaddaa ka maqan. Kullu shay Soomaaliya uu jira ila siyaasa.
Siyaasaddii baa xasiloonay.
Ma jirto siyaasad, maba jirtaba. Macna siyaasa laa wujuuda laha fi Soomaaliya. Siyaasaddu waa maxay? Siyaasaddu waa qiyaadatu naas, dadka in la hogaamiyo weeyaan.
Hogaan ma jiro.
Hogaan ma jiro Soomaaliya. Siyaasaddu waa maxay? Waa albaxthu can alxuluul, in solutiono la doodoono, wa taqdiimu alxal linnaas, dadkana loo soo qadimo xalkii. Siyaasaddu waxa weeyaan in dadku ay kala adkaadaan oo awoodda adkaata looga hadho inay dalka maamusho, in laga laalaado maaha. Walidaalika anu waxaa idhahdaa Farmaajo 4tii sano ee Xasan Sheekh haysta uu ka aamusay siyaasadda Soomaaliya. Waa sax, siyaasi waa sax.
Afar kamuna hadlin.
Kamuu hadal.
Hadduu bilaabay. waqtiga
Hadduu hadda xaq buu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaa dadka loo daayo, qofku marka la doorto uga hadh saxitaan baa markaa leedahay, khaladaad sheegaysaa, laakiin ma oranaysid faraha lama soo gegelaysid. Lanna siyaasad ma waxaasi. Waxaa kaloo Soomaaliya ka jirta waxaa loo yaqaano dowlad khadamaad lahayn. $750 milyan baa dibadda uga imanaysa. Maxay u bixisaa? 100 milyuun maaha. Marka dowlad aan khadamaad bixin karayn.
Waxbarashada iyada mas'uulka ma aha.
Caafimaadkii mas'uulka maaha.
Caafimaadka mas'uulka ma aha.
Jidadkii mas'uulka maaha. Ma samayn karayso maaragtay bridge ma samayn karayso.
Garoonadii. UN-ka baa maalgelinaya.
Diyaaradda iyo maaragtay madaarka Turki baa gacanta ku hayo noo dhisay. Ay shay yani aqalka ummadda lagu dhisayaa, aqalka xafladaha lagu dhigaa lagu dhisayaa, xerada kubadda lagu ciyaaraa lagu dhisayaa.
Meesha lucba baa iska taalla ciyaar.
Waxa ma jirta adiga. Midda kaleeto waxa weeyaan waxaan ku fashilannahay qabiilkii iyo dowladdii baa Soomaaliya ku fashilan tahay, way ku dhex weerartay. Waxaa jira Soomaaliya ku fashilan tahay inay ka guurto bulshada, ay u guurto siyaasadda, ay ka ralaada. Waxaa kaloo ugu dambaysa waxaan siraaca qabaliga, fikrada istiraatiiji oo mahayn. Mushkiladeenu waa siraaca qabaliga, waa in xal u keeno. Xalku waa inuu fikri istiraatiiji ahaado, diraasaad cilmi baa la keeno. Soomaaliya anu mid baan kuu sheegaa maanta.
Daba badan baa ka guuray qabiilka.
Anu mid baan kuu sheegaa maanta. Anu ma aaminsanin akhtar mushkila fi Soomaal shabaabka weeyaan, ma aaminsanin. Akhtar mushkila waa qabiilka.
Shabaabka waa xal baa loo heli karaya.
Xal waa xal fudud yahay baa xalkiisu. Shabaabka xalkiisu ma taqaanaa? Raggan cad ma doonaya inay xal u helaan. Ayaanta uu ninkan cadi xooga baday dhahdo waa xal baan helayaa, amba Turkigan kala heshiin inaan xal u keenno, 2 cisho Isku dhamaatay.
Isku dhamaatay.
Limaada? Lianna shabaabku maaha xaraka fikriya sida Taalibaan oo kale maaha, xaraka juduur la maaha, xido dhaadheer la maaha, waa xaraka taari ah.
Xoog bay meesha isaga haystaa.
Xarakaadka suufiga ah, xarakaadka salafiga ah, xarakaadka xadaatiga ikhwaaniga ah, kuwaasi waa usuul bay leeyihiin dadka, laakiin shabaabku waa xaraka maaha qawiya jiddan maaha. Mujtamaca kuma le awood kuma dhex leh.
Way fudud yihiin ayagu.
Xido lagu soo geli waa fudud weeyaan. Marka aniga problemku waa problemka Soomaalida, waa taas weeyaan. Haddaan u imana Jabuuti, wax weeyaan Jabuuti waxaa maqan sovereignty. Jabuuti sovereigntyga Faransiiskaas ka haysta, anaga dadku ma yaqaanaan taa.
Ayagaa u taliya.
Jabuuti wax weeyaan qof baa dowladda leh keligii. Jabuuti problemku wax weeyaan dowladdii caskar bay noqotay iminka, military. Intii doorasho maanta markay dhacday military baa beeca la galay madaxweynaha, waan ku ilaalinaa weligaa joog. Marka arrinta kale, diintii, qabyaaladii iyo fankiina waa la shuuciyey. Taasina waa problem kale oo Jabuuti yaalla. Problemka Ethiopia yaalla buu sheegay. Ethiopia problemka yaalla waa problem weyn, laakiin dadku ma fiirsadaan. Ethiopia ma Soomaalida maaha, waa ka mid Soomaalida Ethiopia ka dowla. Hashaashatu tandiim baa haysta. Nidaamkii dowladda Ethiopia ee Amxaarkii iyo Tigreegii waa jilcay.
Sidii hore maaha.
Sidii hore maaha. Tigreeguna u tashadaa, Oromadu way tashataa, maxaan ku dhahdaa, Amxaarku u tashadaa, Soomaalidu way tashataa. Waa la kala tashadaa, waana la wada tashadaa, laakiin kala tashiga ka badan wada tashiga.
Dowlad isla socota maaha.
Socda maaha, waa lasii kala qoranaya. Arrinta labaad, ma jirto midnimo dadku ay jecel yihiin. Waxaa jirta waxdada waxaa loo qaybiya waxda idiraariya iyo waxda tawciya. Midnimo lagu qasban yahay.
Midna waa iraada.
Midna wax la jecel yahay. Iminka Maraykanka 50-ka wadani Tawciya ku wada joogaan, mid la qasbay ma jirto. Soo maxaa garatay maaha?
Qof kale inuu baxo.
Midowga Yuruba saa soo maaha, Ingiriis waa kiis ka baxay. Laakiin waxda daraariyan waa jirta, dad la isku qasbaa jirta. Dalada Khaliijka oo kale, imika Sacuudi oo kale, Xijaaz xoogaa lagu hayaa. Okay, ta ugu dambaysa waxa weeyaan kalsoonidii baa ka baaba'day dadka kala duwan ee Etoobiya isla degan, way ka baaba'day. Marka iyadana barbalee kaba yaa kala haysta, mid walba sida u haysta.
Waa tahay. Runtii waa dhibaatooyin aad u waaweyn, dadka intooda badan inayna saa u akhrin baa laga yaabaa.
Sax weeyaan.
Xalka muxuu yahay? Markaa u imaana xalka dhibaatooyinkan faraha badan ee muddadana soo haystay. Yaa sidaan ooga bixi karnaa?
Okay. Cabdirasaaq, saaxiib baan nahay. Waxaad ila fiirinaysaa laba ayadood oo Qur-aanka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana." Yani waxaan uga jeedaa un siiruu iyo fanduruu. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamedow sal slam, waxaad ku tiraahdaa muslimiinta: socda dhulka, socda dhulka. Dhulku waa juqraafi. Dhulku waa maxay?
Juqraafi.
Waa juqraafi, waana taariikh albashi.
Dadyo kala duwan waa ku nool yihiin.
ولذلك علماء waxay dhahdeen: الجغرافيا صناعة رب العالمين والتاريخ صناعة البشر. Juqraafiga yaa sameeyey?
Allah.
Allah baa sameeyey dhulka, Ilaah baa sawiray. والأرض وضعها للأنام.
للأنام.
Ilaahay جعل لكم الأرض ذلولا, isagaa noo abuuray. Laakiin taariikhda bini aadankaa sameeya. Markuu Ilaahay Aadan abuuray, Aadan uu soo dhaadhiciyey, wuxuu waa kaa shaqayso, waxyiguna waa kaas. Sinaacatu linsaan waxay noqotay taariikh, sinaacatu rabbi alcaalamiina maxay noqotay? Juqraafiya. Culummada waaweyn waxay isku dayaan rabdu aljuqraafiya bitaariikh wa rabdu taariikh biljuqraafiya, in taariikhda juqraafiga lagu xidho, juqraafiyana taariikhda lagu xidho.
Saameyn ay isku leeyihiin midba Aad u weyn weliba.
Saameyn weyn bay isku leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu naga leeyahay markaa dhulka socda. Maxaan u soconaynaa? Juqraafigana barta, juqraafiga siyaasiga barta, juqraafiga dhaqaalaha barta, juqraafiga bulshada barta, taariikhda barta. Socda dhulka. See u soconnaa? Luku mara, siiro. Waxaa loo sameeyaa siyaaxada. Dhinaca labaad, adoo gurigaaga fadhiya, adduunka wax buugaan yaalla guriga soo dhigo, akhri.
Adduunka weliba hadda waa fududahay.
Waa fudud.
Internetka waa isticmaali kartaa.
Waa kaas. Iqra' kula shay min xadaaradii ugu horreysay dunida soo martay Ilaa maanta waad akhriday, waa socotay ka dhintay.
ilaa tii ugu dambeysay.
Laakiin siirood waxaa ka fiican min natiija. Ilaahay fa buu keenay litacqiib, soo carabi. Fanduruu, markaad socotaan Eega, dirsiga la soo baxa.
kadibna eega.
Problemkeena annaga haddaan Soomaali nahay, muslimiin nahay, waxa weeyaan Ilaahay markuu amarkaa ina siiyey, amarka Carabta waxa dhahdaa alamru lilwujuub. Hadduu amar Qur'aan ku yimaado ama xadiiska, maxaa ka dhasha? Waa waajib. Hadduuna jirin, wax waajib ka wecinaya. Okay, xagga waa waajib, maxaa waajib ka saaraya? Ma jiro. Idan assayru fi lardi waa waajib, wannadaruna waa waajib. Laba waajib baan ka tagnay si aan u dhisano.
Wax ka leexiya hadduuna jirin.
Wax naga leexinaya ma jira xadiisi aayad naga leexinaysana. Okay, oo naga le waxay waajib ku tahay madaxda amba siyaasiyiinta amba culummada ma aha. Muslimiinta o dhan baa la amray inay socdaan, fiiriyaan. Aayadda kale Ilahi wuxuu ku yidhi: awalam yasiiruu fi lardi. Waa dhulka may socdaan, may socdaan. Yasiiru, may socdaan. Maxaa fadhiisiyey? Maskaxda may ka socdaan, lugaha may ka socdaan, oo maxaa dhacaya? Fa fanduri, fa way soo noqoto.
Fa kala raacday.
Takuuna lahum. Marka ay socdaan, natiijadu waa maxay? Waxay yeelanayaan quluub Yacqiluuna biha, wax ku fahmaan.
yacqiluuna.
Waxay yeelanayaan aadaan yasmacuuna biha, waxay yeelanayaan acyun yubsiruuna biha. Marka xarakatu alcaqli walbasari walsamci waxay ku shaqaynaysaa diraasatu taariikh, in taariikhda la diraasayo iyo diraasatu juqraafiya. Labada marka diraasa lagu sameeyo, waxaa ka dhalanaya natiija ka dhalanaysa. Marka annaga haddaan nahay dadka Soomaalida ah, waxa ina haysta waan ognahay, laakiin sidaan uga baxaynaa ma hayno. Kull annaas waxay ka hadlaan problemka, laakiin ma soo qadimaan solutionka.
Ummadaha kale laakiin taariikhday daraaseeyaan, siyaabaha u dhacaan bay daraaseeyaan, waxyaabaha dhalan kara Yay si tijaabsa.
tajaaribtay iyay daraaseeyaan. Waxaa la jira waxa la dhahdaa, maxaa loo sameeyey, waxa la dhahdaa think tank. Maxaa loo sameeyey?
Waxaa loo yaqaana maraakis ulfikr, maraakista madaxa maxafuujinta. Maxaa loo sameeyey?
Tanabu inay sameeyaan.
Inay ka waramaan maxaa tajribo la soo maray, halkee la joogaa maanta, Natiijadu maxay tahay, halkee loo socdaa, maxaa laga bixi karaa?
natiijadu maxay ahayd?
Walidaalika aniga marka aan aad uga fikiray mashaakilka Soomaalida haysata, waxaan is idhi: war adduunkan annagu anaka keliya ku nool?
May.
Ma Mars baan ku nool? Xidigta Mars idhahdo, naxnu fi lard.
Dad baan la noolnahay.
Tajriba hareerina ka dhacaya, problemadayna haysta dad buu haystay, way ka baxeen. Say uga baxeen? Diraasay nooga baahan tahay. Marka shan diraasaan meesha ku hayaa.
Maraykanka ka mid ah dagaal sukay soo maray.
Ha, Maraykan waxaan uga tagayaa waa xaraka Yurub bay ka dhacdo, cimlaaqo weeyaan.
Xilli hore.
Yurub iyo Yurub, Maraykan iyo waxaan waa iska daayay, iyo maxaan ku dhahdaa, iyo Japan iyo waan iska daayay. Waxaan soo qaatay kuwa imika dhaqaaqay.
Shan tusaalaad haysaa.
Shan tusaalaan hayaa. Tusaalaha koowaad waxaan u bixiyey annamuudaj albaraazili, waddankan Brazil la dhahdo, Maraykanka koonfurtiisa ku yaalla. Waddankaasi 70-adii, 80-adii faqiir buu ahaa. Ninka kubadda xariifka noqdaa adduunka dhoolaan jiray, Zico iyo Pele iyo Doctor maxay mid oran jiray, raggii soo baxa Maradona isagoo Argentina.
Oo Argentin buu ahaa. Adaaga yaqaana kubadaha.
Kuwa markay soo baxaan bay lacag heli jireen. Laakiin haddaad soo bixi weydid, Ronaldinho iyo haddaad soo bixi weydid, lacag ma helin. Okay, maxay samaysay markaa dowladda Brazil? Maxay soo qadintay? Atanmiya aliqtisaadiya alijtimaaciya wax dhacday qaadatay. U fiirsaa kelmaddaas. Waxay qaatay horumar bulsho iyo dhaqaale oo isku xidhan. Laba shay bayna asaas uga dhigtay: sinaacatu nidaam dimuqraadi siyaasi iyo sinaacatu nidaam iqtisaadi tanmawi. Maxay kala tahay? Nidaam dhaqaale oo horumareed iyo nidaam siyaasadeed oo dimuqraadi ay samaysay. Waxay dhahdaan kursiga waa in loo kala hadho, ninkii badiyo looga hadho. Annaga Soomaalida ma kala hadho.
Istiqraar siyaasi bay keentay.
Istiqraar siyaasi ay yimid. Istiqraarkii siyaasiga markuu yimid, dhaqaale baa loo fikiray. Dhaqaalaha Brazil waxaa ka jira waxa Soomaalida ka jira oo kale. Waxaa ka jira dad fuqaro badan iyo milyoneero fara badan. Dadkan milyaneeradii ma rabaan nidaam dhaqaalo kuwan soo saro qaaday keligood, way ka cabsanayaan.
Dadka way jiqayaan.
Way jaqayaan. Haa. Dowladdu markaa way fikirtay, waxay keentay xal dadkana soo saro qaada, kuwana difaaca.
Waa la balance gareeyey.
Waa la balance gareeyey. Waxa lagu silay waxa la dhahdo siyaasaad yasaariya ayaa la sameeyey, bidixda.
Oo dadka masaakiinta
oo dacmu alfuqaraa, fuqarada iyo dabaqaadka dhexe
soo kiciya.
Maaragtay classka in la dhahdo maaragtay Middle classkii labadaa waa lasku kiciyey.
middle class.
Waxaa loo sameeyey mashaariic sida Canada iyo Scandinavia oo kale loo sameeyey. Dhinaca kalena maxaa la sameeyey? Siyaasaad liberaaliya oo ilaaliya maalqabeenada waaweyn fi aani waaxid. Waxaa la dhahdaa, ma taqaanaa kelmadda ibdaac brazili? Waa curin ay Brazil heshay.
Waa nidaam adduunka ku cusub.
Ninkii maalqabeenkii ma baxsan, faqiirkiina waa la soo sara qaaday.
Capital iyo communism systemkii bay balance gareeyeen.
Ayaa la isku balance gareeyey.
Waa isku dhex dareen.
Waa markii ay saxaabada qaar cadhoodeen, ma ogtahay, ay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, dahaba ahlu duthuuri bilujuuri kulliha, ajar oo dhan waxaa qaatay lacagleydii, annagu maxaan leenahay?" Uu tababaray, uu tababaray, way sameeyeen. Markaas nabigu ma oran fuqarada tawrad qaado oo laaya tujaarta, ma oran.
Muuna oran, ha.
Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Marka waan isku dubaridaynaa. Zakadii baa la waajibiyey, alaab baa la waajibiyey, alaab kalaa la keenay.
Waa in masaakiinta wax lagu celiya.
Waa la soo qaaday, haa. Kuwanna way sii socon lahayn, way soo dhaadhaceen, dhexdaa la keenay. Marka taasi waa midda koobaad. Yaa sameeyey?
Brazil.
Soomaalida samayn kartaa taas. Mashruuca labaad waxaa dhahdaa namuudajkii Jabaanka. Isagana waxbaan ugu talagalay Jabaanka. Namuudajka Jabaanka waxaan u soo qaatay burbur adag oo dagaalkii labaad kadib ayuu kacay. Annagu meesha aan joogno, meeshuu isagu gaadhaa ka xumayd. Nucleara lagu tuuray, uu burburay.
Ciidamadiisi waa la baabi'iyey.
Waa la guumaystay, cagtaa la hoosgeliyey, waxaa laga saxeexay inuuna ciidan samaysan karin. Okay, uu ogolaaday. Waxa iminka Iiraan lagu qasbay in ogolaatay diinta.
Isma adkayn.
Isma adkeena, uu ogolaaday. Laakiin muxuu kaga baxay? Wuxuu dejiyey saddex siyaasadood oo cajiiba. Kow, wuxuu dejiyey siyaasa tarbawiya, educationka hagaajinayna.
Waxbarashada xoogga saaray.
Maya, educationka, tarbiyadda.
Yuu hagaajiyey.
In dib loo dhiso insaanka Jabaanka, bini aadamka in la dhiso. Walidaalika mishaarka uu qaata macalinka dugsiga hoose wuxuu ka badan yahay macalinka jaamicaddu mishaarka uu qaato iyo wasiirka. Dugsiga hoose waa tarbiya, jaamicadduna waa aqoon. Xagga qofka Jabaanka lagu soo waxeeya.
Falsafad cusub bay dhisayaan.
Walidaalika maxay aamineen? Waxa dhahdo insaanu lyaabaan yabni alxadaara walxadaara laa tabni linsaan. Qofka Jabaanku isaga xadaaradda sameeya ee xadaaradda qof ma samayso. Soo ma fahmin?
Laba, ha.
Waa qaadan karnaa. Talabaad, waxay isduldhigeen macrifada, aqoonta. Adduunkoo dhan bay u direen arday, aqoontay soo qaadeen, aqoontii bay Jabooneysiiyeen.
Nooca aqoon ay u baahan yihiin bay xadideen.
Iyo xadideen. Arrinta saddexaad ugu dambaysa waa maxay? Waxay siiyeen priority-ga, ma taqaanaa priority-ga? Waxay u bixiyeen awlawiyatu alawlawiya.
Meelaha farsamada gacanta.
Waxay dhahdeen waa inuu qofka Jabaankii uu noqdo mixwarul xayaat.
Wax walba inuu samaysan karayo.
Namuudajka saddexaadi waa namuudajka Jaynaha. Way naga badan yihin, laakiin waa soo qaadanaa, lianno wuxuu Jaynuhu soo maray casrulmahaana, qarni dhan uu dulli ahaa, mukhadaraad buu cunayay, annaguna jaad baa cunaa, nolosha ka dhacday. Ma shaqaysan jirin, annagu ma shaqaysan. Ma kala dambayn jirin, annagu ma kala dambayn. Waxaa problem leen oo dhan buu lahaa. Ingiriis iyo Faransiis baa isku tagay oo diiwaantii kaga dhigay si uga baxo. Mao Zedong muxuu dhisay? Wuxuu dhisay waxaa loo bixiyey saddexda shay. Anagu maxaa samayna marka? Waana fikirna weyaan. Haddii la fikirina problem weeyaan. Number one, wuxuu yidhi in laga faa'iidaysto awoodda badan ee basharka. Annaga waxaan rabnaa Soomaalida waa 30 malyan marka la isku wada geeyo. 30 malyan oo anu aan ku tilmaamo inay 100 malyan yihiin weyaan. Qofkii afar buu dhigmaa haddii la shaqaysiiyo.
Qofka Soomaaliga ah.
Soomaaliga. 100 malyan baan nahay. 100 malyan baan ayaa dhahdaa dhanka khayaalka, laakiin dhanka xaqiiqada maxay? Waa 30 malyan.
30.
Isagu wuxuu ka faysay quwadda bashariga uu leeyahay. Uu eegay 100 malyuun baa laga takhalusoo la laayay, qaar la mariyey, intii hadhaa nadiif loo soo qaatay. Midda labaad waxa weeyaan, wuxuu sameeyey furfurnaasho dhaqaale iyo bulsho iyo dowlad adag oo ilaalisa. Dowlad adag baa la dhisay, laakiin maxaa la furay? Dhaqaalaha iyo bulshada.
Dhaqaalihii.
Arrinta saddexaad muxuu sameeyey? Waxa uu bixiyey atanmiya nawciya. Adduunka maxaan kugula tartamaynaa buuri nooc. Anu maxay dhahdaa iminka dowladda reer Qatar waa dowladda adduunka ugu lacag badan, laakiin dowladda maxay kula tartantaa? Saddex shay way dooratay. Jaziiray samaysay, dunida tartan kula gashay. Laba, maxay samaysay? Waxay xallidaa conflicts, mashaakilka adduunka.
Iyo isu xil saartay.
Iyo isku xil saartay, way ku gashay. Arrinta saddex maanta caqli bini aadam meeshuu jooga way soo qaataa, waddankay keentaa, way cabtaa, way nuugtaa, soo tirahdaa malay bay ka dhaqdaa, malayna way siisaa. Waxaa dhan maxaa tanmiya noocee dhahdaa. Soomaalida haddaan laba shay dooranno oo dhaqaalaha iska daa, gaas baa heleynaa iyo waxa ninka laga sheekeyna waan ka yaabaa. Xoolaha haddaan si caqli uga fikirno iyo kalluunka, malayga, tanmiya Noociyaa sameynaa, milyoneera noqona.
badan.
Laakiin tanmiya noociya baan awliya baan. Arrintaasi waa Shiinaha. Malaysia tii afraad waa dowlad islaama. Malaysia maxay samaysay? Waxay u bixisay atanmiya shaamila.
Tanmiya?
Mahatiir ilaahay maaragtay Nool yahay weli.
Mahathir.
100 maalin buu jabay, 100 jir buu jiraa, isboorku ciyaaraya, riyaadu ciyaaraya.
Mahathir Maxamed.
Maalin buu kufay, lugta ka jabay.
Lugta ka jabay, ha.
Tanmiya shaamila wax loo sameeyey, horumar isku horumar buuxa, dhan walba inaan horumar ka sameyno.
Dhammaystiran.
Wuxuu sameeyey markaa tan, wuxuu sameeyey shan arrimood oo cajiib ah. Kow maxaa ahaa? Qiyamka islaamka. Islaam maa halka soo maaha? Qiyamka islaamka ee dhaqaalaha, qiyamka islaamka ee shaqada, qiyamka islaamka ee wadaniyadda, qiyamka islaamka ee xubul camalka ayuu u bedelay project. Wuxuu u bedelay casharo tarbiya.
Wuu casriyeeyey.
Ma aha miskiin laga khubadeenayo la maqli jiray maaha.
Islaamkuna bes uga dhigay.
Arrinta labaad maxaa la sameeyey? Waxaa la maalgashaday aqoonta iyo teknolojiga. Lama maal, lagama hadla maalgashi, maalgashi maaha, waa la maalgeliyey aqoontii, teknolojigina waa la maalgeliyey. Wadankii muxuu noqday?
15 sano wuxuu ka baxay min al-ummiya ila caalam taqniya.
Yuu gudbay.
Ayuu gudbay, teknolojiya gudbay. Arrinta kale muxuu ahaa? Waxaa la sameeyey in nafta bini aadanka la ictimaado qofka, lana baro caqliya tashaarukiya, in la sameeyo wax laysla leeyahay. Xashka maxay sameeyaan? Xashka marka xashka la tagay maxaa la sameeyaa? Waxaa la soo saaray qaacida la dhahdo kullu Malaysi xaaj. Qof kastii oo reer Malaysia maxay waa xaaj. Maxay ka dhan tahay? Markaad shaqo qabatid waxaa jira sanduuqul xaj, lacag baa dheeraysa.
Lacagtay ku ridayaan.
Xashka waa tagi, haddaad tagi weydina lacagtaada aad dhimatidna lacagtaada waa lagaga xajin.
Qof kale ku xajinaya.
Waa lagaga Adaa lagu xajinaya.
Aduu ku xajinaya. Maasha Allah.
Qof kasti wax kasti way nidaamiyeen noloshoo dhan. Arrinta kale sameeyey wax weeyaan qofka bini aadanka ay yidhahdeen waa inaan ka horreysiino wax walba, insaan ha dhisno sidaa uu qaatay Shiinaha ama Jabaanku. Walidaalika wuxuu yidhi Maatin ayaan la weydiiyey, wuxuu yidhi akhadna qiblatunaa fi salaat Makka, u fiirsaya, wa qiblatunaa fi lcilmi Tokyo.
Si Jabaanka inaan horumarno wey.
Sida Jabaanka noo hormarno. Wuxuu yidhi markaa addamju baynahumaa alinsaan almaleysi. Labada markaan isku darnay maxaa samaynay? Insaanka Maleysiga. Arrinta ugu dambaysa maxay ee Maleysiya ka dhacday? Waa alqaa'id almulham, hogaamiye dadka madaxa ka qabsaday, dadkuna jeclaadeen.
Qof dadku jecel yihiin.
Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye maaha ee arkaa inaga dhahda maaha status ha lagu jeclaado. Maxaa loo jeclaaday 4-tii sano 5 sano ugu horreysa? Maxay saa baray? Qaa'id mulham uu noqday, kun mulhaman.
Waxay kuwii hore keenin buu keenay.
Maxamed maxaa loo jeclaaday madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya? Xoolaha iyo isaga ayaa kala baxay, xoolaha waddanka Ay ka badbaaday.
Ka badbaaday.
Dadku intaas ku ammaaneen ilaa maanta. Rajul dawla maahayn, state maahayn, statesman maahayn, statesman maahayn. Oday kale ahaa Xuseen muxuu ahaa?
Sharmaarke.
May, Cabdirasaaq Xuseen xagga ku dhimay.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Xuseen hada wuxuu ahaa statesman, statesman buu ahaa. Marka statesmanki ma jiro maanta. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad qaa'id mulham noqoto. Ugu dambeynta wax weeyaan saa u dhamayno namuudajka Koonfur Africa. Koonfur Africa, South Africa.
Januub Afriqiya.
Maxay samaysay iyadu? Waxay samaysay namuudaj siyaasi ah. Waxay keentay Soomaaliya u baahanta maanta xaqiiqada iyo musaalaxada. Arrintaa u fiirsa Sheekh Cabdisaaq. Runta kama tageyno, waan heshiinayna.
Waxay u samaysay.
Iyaa saa sameeyey ahayd? Nelson Mandela ya.
Iyo xisbigiisa.
Low kaana abuuka musliman latarxamna caleyh buri. Low kaana musliman latarxamna caleyh. Geesinimadiisa. Geesi buu ahaa.
Dhibka loo geystay waan sheegaynaa buu yidhi.
Xaqiiqadiiba xaqiiqada kama tagin.
Laakiin waan sheegaynaa.
Waan sheegaynaa, waana magan baa la bixinaa, waana heshiinaynaa. Soomaaliya saas u baahan tahay. Iyadoo xaqiiqadii laisku sheegay baa la heshiinaya.
Truth and reconciliation. Waa la dagaalamay, weli lama heshiin.
Lama heshiin, waa la heshiinaya baa leeyahay. Horta runta ma isu sheeg. Horta Somaliland maxay leedahay? Waa runtii aaway? Puntland maxaa gooni u joojiyey ma taqaana? Runtii aaway bay leedahay.
Runtii away.
Ha, maxay u doonayaan dadka Xamar degani inaynan dowlad federaal maxay ugu dagaalamayaan ilaa iminka? Runtii bay doonayaan dadka, runtii bay doonayaan alxaqiiqa walmusaalaxa. Arrinta labaad waxa weye, sheekh, uu sameeyey waddankaasi, iqtisaadka waddankaasi waa mutanawic, waa adhi, waa xoolo, waa lo, waa beero, waa macdan, waa wax kasta. Namuudajkana way qaateen, dhaqaalina way soo saareen. Afrikaanimadii eeg, micyaarkii afrikanismigii iyo dowladdii ba isku dhiseen. Waataan ku fashilanaya in la tago weyaan. Waa dhex fadhinaa Koonfur Afrika, dad baa inoo fadhiya Soomaali ah, waxba kama soo qaadaan. Waa la sameeyey afrikanismigii iyo institutionkii baa la isku dhisay. Diraasad baa laga sameeyaa, damji.
Dimuqraadiyadduna way socotaa.
Way socotaa. Ugu dambayntii waa maxay? Biniyada dowladda hoose, dhulka hoose, biniyada waa la modernization baa la sameeyey, kaabadaa la sameeyey, jidad baa la sameeyey, aeroboora la sameeyey, warshadaa la sameeyey. Soomaaliya waxaas waxay u baahanta 10 toban sano bas.
Maamulka dowladdana meel walbaa loo dhaadhiciyey.
Meelaha loo dhaciyey.
Caasimadda wax ku xiran ma jiraan.
10-ka model keen qaadana?
Shantaa model.
Shantan model. Shantan model markaa maxaa ka dhexeeya? Saddex shay baa ka dhexeysa ee ku fiirsiyaa. Kow, waxaa ka dhexeeya istiqlaal. Horta waa dad xuruubi.
Sovereignty leh. Laba, insaanka laga shaqeeya, bini aadanka. Saddex, siyaasad dhaqaala asala oo isku dheelitiran. Marka taasi baa keenaysa in la helo maanta siyaasi bisil, sheekh bisil, mufakir bisil, ugaas bisil, oo intuba isdhaafsan oo ka fikira Soomaalinimo, wadaninimo, dowladnimo, halka sare eegaya. Eegi maanta ninka la dhahdo Cabdulwahaab, Doctor Cabdulwahaab, wuxuu soo bandhigay inay dhulka Soomaalida laga qaybin doono fikrad. Markii dambe uu sharxo, wuxuu yidhi waa hawaawi siyaasadeed, waa manaam siyaasadeed ee ma aha xaqiiqa siyaasadeed buu yidhi. Laakiin dad baa xaqiiqa u fahmay in saa dhulka Soomaalida loo qaybinayo oo dhulka maaragtay Gadabuursiga iyo Ciisaha la israacinayo, dowlad laga dhigay Jabuuti.
Khariidada maalin soo bandhigaya.
Haa, xaggana Soomaaliya gobolkii maaragtay Soomaalida Etoobiya Soomaaliya lagu darayo, Soomaali weyn ay samaysmayso bilowgii ah.
Waxba kama jiro yidhi.
Wuxuu yidhi waxaa ku hawaawiyey buu ku manaamay buu yidhi madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya yaa ku manaamay buu yidhi.
Dhici mayso.
Laakiin taasi manaamkaas waan sharxi doonaa maalin baan isku imanaa.
Insha Allah.
Waxaan ka sharxi doonaa xaqiiqo weeyaan. Waxaa la dhahdaa shirkii ka dhacay Jarmalka ee Afrika lagu qaybiyey muxuu ahaa?
Berlin Conference.
Berlin Conference lagu qaybiyey iyo kii dowladda islaamka lagu qaybiyey Sykes Picot way dhammaadeen. Marxaladda way dhammaadeen.
Marxalad cusub hadda la gelaya.
Marxalad cusub baa la galaya, Afrika iyo Carabta dib loo qaybinayo amba dib isku difaaci doonaan.
Qarni cusub baa bilaabaya. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaad aada uga bogan doontaan kana heli doontaan. Intaas barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Sheekh Mursa. Intaanu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sabi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.